Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Kulan soo dhaweyn ayaa waxaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle loogu sameeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa mas-uuliyiintan Hirshabelle wuxuu kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay ujeedka uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka, wasiirada, madaxda kale oo dowladda Koonfur Galbeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh, walaaltinimada leh, kalgacaltooyada leh oo aad noogu soo dhaweyseen maanta magaalada Baydhabo, adiga iyo dowladdaadii iyo shacabka Baydhabo. Runtii shacabka Baydhabo dad yacni aada u wanaagsan waaye, si faylan hanin dhawaayaan, mahadsan yihiin. Runtii karaamo iyo sharaf ayaad nagu soo dhaweyseen, aadaan idinka mahad celinaa. Waxaan halkaan u nimid, sida aad sheegtay, wakhtiga adagoo lagu jiro, wakhtiga doorashooyinkoo lagu jiro, wakhtiga duruufaha adag ay ku jiraan oo gaar ahaan labadeena gobol ay ka jiraan, inaan muxuu ahay bal ka tashanno, isku mowqif ka noqonno. Mowqifka wanaagsan waa midka lagu midaysan yahay. Waxaa la yidhi caqliga kaa maqan caqliga walaalka ayuu ku jiraa. Gaar ahaan go'aamadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 oo runtii in alla intii aragtay, Soomaali iyo ajnebi, muslim iyo gaal, ciday doonaanba ha ahaadaane, loo arkay inay yihiin go'aamo runtii meel ugu yaraan wanaag badan laga tallaab qaadi karo. Marka maadaama insha Allahu tacaala sida madaxweynuhu nagu casuumay aan isku wada imaan doono, inaan muxuu ahay bal oon aan sii dhuudhuujinno mowqifyadaas, ka tashanno go'aanadeenna, ka tashanno taladeenna. Aadaan runtii aan u sugaynaa adiga iyo golahada wasiirada wixii talaahood nagu biirisaan. Madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo sharafta leh. Dadka reer Baydhabana waa u mahad celinaynaa.